Lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran markii dadka loo yimi, waxaa leeyahay amar madaxweyne waay, madaxweynaha u baahan dhulkan, saasaa laleeyahay. Ben waa lagu cabsiyaa. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay amar madaxweyne waay. Waxaan arkay dhul la xaraasha leeyahay madaxweynaha noo soo xaraash, caliyadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragta. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaagi. Adiguna ma rabtid inaad ummadda u nax tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha martid inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darsado waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qosolkaa kushisan haye igaarkayga haye maxaa u baahneedaa? Qof kasto maanta maxaa gaartay darajada? Madaxweyne Xasan, maanta darajada maxay gaartay? Fiir. Maanta darajada maxay gaartay? Shaqadaadi inaad shaqaysan weyso oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan rabaa u sociyaa. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlayaa. Wax kaala hadlaya Shabaab aan la dagaalna ma jirto. Wax kaala hadlaya siyaasad aan ku taageerna ma jirto. Kuwii sharcaa dhulka siisay mucaaraday maanta kugu yihiin. Lacagtii aa adiga bixisay yaa dib lagugula dagaalay. Cabdullahi Maxamed Nuur hoteelka ilidaa kama saaxiibkay shalay meeqa dhulaad siisay? Lacagtii aad bixisay yuu maanta kaaga soo horjeedaa. Isagana waxaa arkaya maalin hore gurigaba ka gubtaba. Qofkii ku yimaado wuxuu kugu socdaa wax isii ama wuxuu kugu socdaa dhul isii. Dhaqankaasi dhaqan fiican miya marka madaxweyne? Dhaqankaas ma dhaqan fiicana? Ani marka cidda wax siisanaysa adi siiso. Ani hal xabaa kaa codsanaya. Haddaa codsigaas kaga qaadato maantana waa adiga khayrkaaga iyo barakadaada wey, interestigayga maa, dantaada wey, adduun iyo aakhiro. Madaxweynow, wixii hallaabi lahaa waa hallaabeen, wixii soo dhici lahaa waa soo dhaceen. Dadkan masaakiinta ah waa beri joogo iyo dadkan abgaalka ahe Tookiyada Sanca ilaa Suqbacaad degan yaan la boobin, magacaaga yaan lagu boobin, yaan lagu dhibaataynin. Madaxweynow, ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarasho subaxda u kalaha ee duruufta adag ku nool ee dhaqaal darrada xun haysato, cooshka ay degan yihiin yaan laga jibin. Waddaa la baxaa iyo waxaa soo tirfo dadkan business la dul samaynaa. Magacaaga ummadda yaan lagu dhicin. Madaxweynow, Ilaahay uu baq. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Ilahay hortii aan kugu dhaariyey, Ilaahay hortii yaan kugu marqaatiyey. Ka joog ummaddan dhibka lagu hayo, ka joog. Dadka waa oohin, dadka oohin baa haysa. Waa daawo weyne social median daawo waay. Markaasaa idhaahdaba qof la dulminaya, qof la dulminaya saa markaa idhaahdaba magacaagi baa dadka lagu dulminaya. Aaway marka ma sumcadoo kula rabaa qofka aad dhul siisay oo dhaqaalaysay oo lacagtii halkaas ka samayso, shirkadaada ku kala kacdo ee magacaaga sii sumcad dilaya? Marka la rabo inuu wuxuu helo magacaaga ku ilaaliyo, dadku kala dabero, kala xalliyo, magacaaga wuu baabiinaya. Marka madaxweynuhu, arrintaas ka joog. Dadkan dadkaaga wey, dadkaaga wey. Dadkan tuugo ha ulu qaban. Waxaan kale ku weydiinayaa, Muxudiin Saabay, gobolka Banaadir meel aan dabaqay uga dhisan miyaa jirto? Adiga soo ma ahayn ninkii markaa xukunka qabsatay soo saaray musuq maasuq inuu ku eedeysay la soo xiro baxsaday? Seed maanta dhul Abgaal u siihee Sanco iyo Suuqbacaad Abgaalka degan seed aa u siihe noolo osto dhahaysaa Muxudiin Saabay ha qaato? Muxudiin Saabay ha u hara, waaba tujaari. Muxudiin Saabay Xamaro dhan buuba leeyahaba, hantima u hartaba. Wixii dowladda lacag la helayay dabaqyo ku dhistay, maxaa u dhintay marka? Aniga raggii waaga Xamar joogay in ninkaa dacwadda lagala laabta ka shaqeeyaan ahay. Asna waxaa leeyahay hadduu daawa Muxudiin Saabiyo, Saabiyo xoolaha hanti kuma harin, ummaddaa ka qaato. Ilahi subxana watacaala ka baq. Waxaani sokor baa laga qaadaa, dhiikar baa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, baabasiir iyo kolestarool baa laga qaadaa. Dhiigga shacabka masaakiinta.
Oo aad iska dul taagnaata maanta oo dhan ood xaqooda dhacdo, xanuunaa laga qaadaa. Waa dhergi, dhergi maysid Maxjiro. Maanta 500 oo milyan oo dollar dhulka badan baa haystaa guryo. Fiiri lacagta dhulka hadda, dhulka Xamar, lacagta dowladda, dhulka dowladda ay xaraashtay $830 milyan buu noqday. $830 milyan. Ya. Lacagtaas ma taqaanaa waxa loogu dhisi karo ummadda Soomaaliyeed? $830 milyan ciyaar ciyaar miya? Ciyaar ciyaar ma aha. Waaya, qodobkaas halkaasaan gudbayaa. Casay u taalla waa daawadaa madaxweynuhu go'aankiisa. Maanta ka hor saa looma hadlin. Asay u taallaa go'aanku ka qaato isaga ilaahiisa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, sanadkii waxaynu dibadda raashin uga soo gadanaa, badeecad raashin ah oo bur leh oo bariis leh oo sokor leh, 2.9 million billion, $2.9 billion yaan dibadda uga soo gadanaa adeeg aqalgal bata. $2.9 billion lacagta qaadka xagga iska dhig, raashinka bas iyo cabitaanada iyo sokorta iyo waxaan ku soo gadanaa $2.9 bilyan baan sanad walba dibadda wax ku soo gadanaa oo waddankeena ka baxda. Maxay ku dhacday Soomaaliya? Ma xanuunsanaysaa sigmati? Caawa annaga beer ma qabno? Dad aan beer lahayn maana? Aawa galeydii? Aawa digirta? Aawa masigadii? Ma berisaa samaysan weyn? Warshada baa soo saar maan lahayn? Bur waxa laga sameeya waa la yaqaana, maan samaysan weyn? Sokorta mareerey miyaa annaga weyn? Say ku dhici kartaa 2.9 billion in sanad walba naga baxdo ee dibadda naga aado, oo haddana raashin dhacayna loo keeno? Sokor dhacday, bariis dhacay, baasta dhacday, total loss, dadkii kansar ay ka wada qaadeen, cabitaano fiir, qudaarta keliya dibadda laga keeno marka la qiimeeyo waa la yaaba lacagta looga baxdo. Caawa beerihii Balcad iyo Afgoy maxay qabanayaan? Beerihii Janaal maxay qabanayaan? Waxa Ilaahay beerna siiyey Jawhar ku yaalla maxay qabanayaan? Waa idinka dibadda unu ordaya, iimaanka Allah idinka qaadi waaye. Haddaba dibadda waa orday eh, maxaa dhaca marka? Doctor Xuseen Baandaan wareystay, dhakhtarka haysta Jaamacadda Soomaaliya, isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya, dhakhtarka keliya ee kansar ku takhasusa waay Doctor Xuseen Baandala saca reer macaala waay, reer Kanadu ahaa jiray. Dadku kansarku wuxuu ugu dhacayaa sida hargabka camal, TB-da camal. Laba maado yaa kansarka Soomaaliya sababay. Dumarka waxay jirkooda mariyaan oo ay ka qaadeen kansarka maqaarka iyo dhiigga iyo raashinka la cuno, cabitaanka la cabo oo gasacdaysan, wixii baa laga qaada kansar. Daawada control ma laha, kiniin dhacay baa la iska cunayaa oo dhagax aa la iska laqayaa. Sharoobo maanta oo dhan loogu talagalay in la qaboojiyo meel la dhigo yaa waxaa jiingada dhex dhigayaa, jiingada soo gadanaysaa, qululuc qululuc qululuc, kasra laga qaaday. Maxaa markaas uga dhacday sanadkii $2.9 billion naga baxdo, waxa ka soo laabanayana uu kansar noqdo. Inuu kansarku dhib leeyahay waxaa ogaaday ilmo yar baa isbitaallada jiifo, stage one, stage two lee kansar ahaya. Gabdhihii Soomaalida waa la isqaranaya. Ana horta idin sheegay, Soomaaliya gabdhihi waa isqaranayaan. Dhiigga kansarka dhiigga iyo kansar naasaa ku dhacay. Naag kasta kansarka naasaa ku dhac 86%. Weliba kansarka waxaa laga qaada sokorta cad oo shaha lagu karsado ama wax lagu darsado. Sokorta kansar baa laga wada qaaday, cabitaankana kansar laga qaaday, waxyaabaha gasacdaysan supermarket laga gato eber wey. Dadki waxaan u baahannaha marka Dad tala yeelaysaan Soomaaliya, aanu beerahaynu beeranno, raashinka waddanka waddaniga ha la cuno, kaasaa caafimaad leh, qudaartaynaa caafimaad leh. Qudaar Jaynes laga keenay, Jayn laga keenay caafimaad ma laha. Rooti laga keenay bahalki moos laga keenay Turkiga iyo Masar caafimaad ma aha. Bariis laga keenay Hindiya caafimaad ma aha. Baliis aan cunno waxayna aan cunno. Caleenta shaah haddaan weyno, meesha aan ka doona Kenya ha ahaato. Caleemaha caleenta laga keeno waaba lagu baabaaba. Caleentan dibadda laga qaado, meelahan laga qaado, waa lagu baabaa, ka sara ku dhacay. Adoo heli karta day liima beelmo iyo babay fresh in hortaa laguu shiido oo cabitaan aa ka dhigato, day wax yar joogo sentis aa ka dhigato. Maxay taa baahida aad u qabto inaa cabitaan laga keena Jayno aad cabto oo gasac ku jiro ama kartoon ku jiro? Maxay tahay? Horta ma xanuunsan tihiin? War ninkan ganacsada inaad dhimato, inaad noolaato dankaa mala, waa ganacsada le dhigmirato. Ilaahayna ka baqi maayo. Asaga laftiisu waa xanuunsan yahay oo xanuunuu qabaa oo 12-kaas cimriga xajkuu joogaa, mana caafimaado. Ee farxadna kuma nool ninkan ganacsadaha ah, welwel buu ku nool yahay guri kastoo dhisto, waana xaqa bini aadamku. Joojiya waxaa cunaysiin, please. Taasaan leeyahay. Waxaanu gudbayaa xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed. Xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed baanu gudbahayaa, waana ku celcelinayaa, habeen iyo maalina waa ku celcelinayaa. Ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta, ciidanka qaranka waa total loss. Waa la dulmiyey, waa lagu danaystay, xaqoodii baa lagu tuntay. Waxaa maanta joogo askar shaqaynaysa 5 sano ka badan oo wax mushaara qaaday. Kuwa shaqeeya ee xabadda loo dhigaya ee isku qaraxa isu dhigayana $200 bay qaataan. 200 buu askariga qorax u taagan yahay. Kuwa jooga qurba, kuwa jooga geedaha hoostooda, kaymaha ku noolna, raashinka bac baa lagu siiyaa, bac bay ku wada cunaan. Baasto wax lagu dul daadiyey yaa loo geeyaa oon gaajaba ka tirinba. Marmarna digir wax lagu daadiya bac loogu geeyaa. Waxay qaataan bishii oo lagu gumaysto waa $200. Ninka xafiiska joogeen mukeyfka ku socdo ee agaasimo waaxiidkaana 1200 buu qaataa. Askariga Ugandheeskaana wuxuu qaataa total 1200 lagu daray 800 oo gunno ah, $2,000 buu qaataa askariga Ugandeeska iyo Burundiga. Okay, suurtagal ma ah $200 askariga Soomaaliyeed wax uu ku qabta lama yaqaano. Ilmaha dugsi qur'aan u dhigta, ilmaha iskuul u dhigta, guri kiraahu degan yahay, biil buu u baahan yahay, isagii baa waxay faraqabsi u baahan. $200 waxuu kaymaha ugu jiro u dhinto, maantoo dhan qoraxda u taagnaado, ma macquul maaha. Waxaa loo baahan yahay lacagta xildhibaanada la siiyo ha laga soo jaro, lacagta shaqaalaha rayidka la siiyo, ha lagu kabo miisaaniyadda ciidamada. Askarigii ugu yar $400 waa inuu qaataa. 200 inuu askariga Soomaaliga qaato, kan ajnabigaana $2,000 qaato, xabadda kan loo dhigaa kan Soomaaliga ahaado, caqligal maaha. Cod dheeraan ku leenaa, madaxweyne, arrintaa waxaa laga qabto. 400 at least hadda waxaan la gaarsiin karin, askariga Soomaalida 400 buu u baahan yahay in la gaarsiiyo. Waxaa kaloo la rabaa askartu, madaxweynow, dagaalka Shabaab markay galaan ama dagaalada kale ay galaan ay ku dhaawacmaan, hadduu dhaawacmo kaadidii xaalka Turkista ka qaada, isbitaalka ayaa geysto, mushaarkii la siinayna waa laga jaraa. Waxaa la yidhaahdaa baafin askari fakada lagu qoraa soo dagaalamaayo. Hadduu soo jajabo, haddii isbitaal dibadda dadkiisa u dirsadaan, waxaa lagu qoraa baafin inuu fakad yahay. Kan xoogaa xildhibaan kale ama qof laga baqalay ama wasiir kalena waxaa la siiyaa $120.
Meequu luusgariyey? Markuu caafimaad qabo meequu qaadanayay? 200 buu qaadanayay. Markuu dhaawacmay in loo kordhiyi la rabay oo taag dareeyey, 120, 80 baa laga goostay. Macquul maa, madaxweyne, arrintaas? Waxaa ka qaban karta madaxweyne ka qabo. $80 laga goostay xaqu ma laha. Waxaa la rabaa in ciidankeennu ay ciidan qabla noqdaan oo laalush qaadan oo mushaar ku filan qaata si waddankooda ay ugu shaqeeyaan. Intaasaan qaybtii maanta siyaasadda kusoo gabagabaynayaa. Ha, intaasaan soo gabagabaynayaa. Brogaraamka maxkamaddu way noo furanta. Dadku waa soo qabsan karaan. Cabduliyuke soo qabta.
Waa ku salaamay Daahir Cali Sow.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Ma soo fine. Soo fine.
Warkaysii.
Waa taabka fiiri.
WhatsAppka ma fiiriso horta qoraalkaa kuu soo qoray?
May wallahi ma fiirin.
Waraa ku jirta iyo waraysiyaa ku jirta no. Midda kale lii gooniya hadda WhatsAppka bartay wuxuuba taagan yahay Daahirba waaba nacaanaaba la wareegayo isaga xitaa.
Ya.
Lii gooni.
Hee. Liigoone tolba mala, qabiilkiisa waa Murursade. Murursade TikToka xaquuq kuma laha. Murursade xaquuq ma laha. TikToka tolkaas wax u gurmada Allaha keeno.
Your request. Daahir Calasow, accept your request.
Why?
Maxaan u dir maba taaban be.
Haga jarin. Na haga jarin.
Wallahi request ma u dirtay ka jar.
Uma maba taaban be aniga.
Haga jarin.
Aamus Daahir.
Adaa soo gashay, ma bixi kartid.
Aamus Daahir. Maxaa qaldan adiga Daahir?
Ya.
Daahir, muudka la iska galaa, muudka gal, waxaanoo kale daraamadii ordaysaa kusoo raadsatay.
Yaa buuq jecel, yaa buuq jecel. Wala dhextal buuq.
Ilaahay gasraysa hadda wallaahi bilaa been ma kuu sheegayo. Ilmaha usoo quweysta u labisanaya wuu ku dhegaysanaya no goor aan soo buuda telefoon kusoo boodaan garan waaye.
Inaa lillahi.